Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salatu wasalaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani. Wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, gabadha xuquuqaysa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabar ba ah oo weli cad aada active ah. Xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhasha aabbo ugu tahay? Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ani victim baanay, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya i difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been. Horta runta waxaa ogaataan, dadka la kufsaday tacadiga loo gooyo kulli waa minority-ga. Xataa Al-Shabaabka dadka isqarxiya waa minority, laandheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, maalin ayaan waxaan ka hadlay kufsiga, waa la wada ogaa. Niman waxaan ka hadlay aniga kufsiga oo aan goobjoog u ahaa. Waxa ii soo jawaabay oo baraha bulshada isqabteen oo meel walba ka qaylinayay niman qolol ku xiran oo qaarkeed shiikh sheeganaya, Shiikh hebel, Shiikh hebel, Ingiriiska jooga. Ninkaas aniga waxaan ka dacweeyey, wuxuu joogaa waddan xor ah, wuxuu ku haystaa baasaboor. Ninkaas wuxuu ii caayay ama ii aflagaadeeyey ama gabdhaha kale u hanjabinayay inaan laga hadlin kufsi. Aniga waxaan ahaa xildhibaan hore baarlamaanka 275-ta ayaa markhaanti iiga ahaa iyo Ilaahay. Anigu dadka feministaha sideedaba ma ahin, mana aha dhaqankayga inaan gabar iyo wiil u kala eexdo ama dadka aaminsan sidoodaba gabar baasaan, gabar baasaan. Invention waxaan dhaliilaa gabdhaha feministaha ah iyagoo run ay ka tahay oo gabar dhibaataysa caawanaya. Anugu ma arko, ayadoo dhaqaalo aruurinaysa ma arko. Anaa eedeeya gabdhaha feministaha ah hadal ahayn ku dhawaaqa. Mana aaminsani gabar Soomaali ah oo feminista ay ka tahay, sababta ah dhibaatada anaga aan ku jirna maba aanu ku jirnaynba. Waxaan dhaliilaa meel kasta waxa dhaha haweenka waxaasaaya, haweenka waxaasaaya, haweenka oo tirada badan. Sababtaan u dhaliila waxay tahayna, maxaan u weynaa hal dallada annaga noqosaysa oo meel ah? Marka waxaan rabaa inaan ka daba tago. Nin waxaa jooga Canada, intuu iisoo istaagay meel walbay ku jirtaa. Wuxuu joogaa waddan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa Muqdishoay ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu dirana, sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado. Ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo, asagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxaa og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa rag. Ma aha ani ina inta fiican ragga aan wax ka sheegayo. Inta 31 sano ina baabi'inaya annaga, qori gabar haysata ma jirto, gabar wax kufsatana ma jirto, gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto. Waxa sidaa samaynaya waa rag. Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ahay oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahayo oo qof kasta la helayo, isagoo baasboor Swedish haysta, Norwich haysta, Danish haysta, Maraykan haysta, Australian haysta, inuu iiga soo hanjabo halkaa, isagoo moog in safaaradiisa ay ku taalla Muqdisho. Adaa safaaradaadi Muqdisho ku taalla, ani iima dhaaran karti. Wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin, inaydan cid usoo hanjabi karin, Al-Shabaabna inaydan kusoo garab siin karin. Kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxaa Hebelowgii ay dad ku laayeen, khawaariijtii ayuu buunbuuninaya. Fiiri, maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeenii. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado. Wallahi aan ku badbaadayn adigan. Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo. Qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad ma iigu soo daliilin karaa? Anin Soomaali ay hal wax baa rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin. Kufsigaa soo dhex galay ani waa bilaabay, waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.